Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Waa faacil khayri mar kale. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta idin soo gudbiyo laba kareen oo aad iyo aad u faa'iido badan. Aan labadan kariim, walaalayaal, dumar iyo rag maaragtay labadaba waa u fiican yihiin. Dadka waaweyn, wixii maaragtay dadka 15 sano ka weyn, aan maxaa tiraahday, caruurta intay yaryaryihiin uma maaragtay muhiim ma ahan in loo mariyo, waayo kareemadan qaali waaye. Marka caruurta haday xasaasiya qabaan, haa, oo ay qabaan baasha maaragtay xasaasiyada, weliba midda googoyday, kareenkan wuxuu u fiican yahay oo aad iyo aad ugu wanaagsan yahay aan haaraha maaragtay madowga qolofta ah oo dadka maaragtay dusha ka fuula, oo qofku kareen oo marsada ama ka raaca ama ma ahee maaragtay pollutionkan dalka Ingiriiskan joogno ka socda, laga yaabo in maaragtay ama hadduu shaqeeyo gacmahoo kale golofisyaa lagu shaqeynaa. Golofisyadu gacmaha waa madoobeeyaan, waayo kiimikay wataan golofisyadu. Marka golofisyada badan iyo dhaqitaankii tirada badnaa, dad waxaa jira ay gacmaha faraha hore iyo ay madoobaadeen calacalaha korkooda. Marka labada calacalood, gacmaha ilaa xusullada, xitaa xusulladu hadday ku madmadow yihiin, wejiga weliba habeenkii markaad seexanayseed wax yar labadaa tuyuub bay ku jiraan, wax yar baad isku daraysaa, calaacasha dhexdeedaad ku dhibcina, waad isku saasaa iskugu dhex walaaqay labadooda. Waxaan ku yiri wejiga dhan muluq, meelaha madmadow ama haarhaaruhu kaaga yaalaan ayaad iska marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku iri wejigaaga nadiif. Waxaan ku iri isbuuc gudihiis ayaad resultigiisa helaysaa. Mahalkan waxaa laga sameeyey dacar baa laga sameeyey. Waa kaa kabaniga aloe vera la yiraahdo ayaa sameeyey. Propolis cream iyo maaragtay aloe vera lotion ayaa la kala yiraahdaa, midkaa buluuga iyo kaa maaragtay orange oranjiga ah. Aad iyo aad bay u fiican yihiin. Habeenkii markaad sii seexanayna waad marsanaysaa, labada gacmoodood in yar ayaad labadooda dis iyo dis ku siinay, waa ismarmarina, ismarmarina, wejigaad saa u marsanaysaa, bes waad iska seexan. Gacmaha faraha saa isku dhex gelgelinaya. Waxaan kuli waxaad soo kacay salaada subax markaad tukanaysa, wejigaagi nadiif, gacmahaagi nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dacar baa laga sameeyey, waa waxyaalo kiimikada iyo qashinka ku yaryahay, waxyaalaha maaragtay kiimika laga sameeyo dacarka iyo Forever Living kabanigan la yiraahdo, calaamadiisa taa saaran maaragtay galayrka dusha ka saaran, oo bahalkaas galayrka ah oo dusha ka saaran waxaa weeye waa calaamada aloe vera ay leedahay qolada Forever Living la yiraahdo. Marka anigu kareenkan muddo ayaan kabanigan ku jiray, aan dadka wax uga dalbahayay oon member ka ahaay, maba moodeynba faa'iidada noocaas inuu leeyahay. Hadda ka hore gabar, Ilaah khayr ha siiyo, waxay igu tiri kareenkaas la yiraahdo maaragtay Propolis ha moogaan, aad buu wejiga iyo gacmaha uu u qurxiyaa. Maba meeshaba kama soo qaadinba, wax yar bay qaali yihiin. Waxaan ku iri faasaliinkaasaan gacmaha marsan jiray markaan sii seexanahay. Waxaan arka gacmihii oo isii madoobaaday, galoofisaan ku shaqay jira anoo markii horeba kalarkayga alxamdulilah kalarka madow uu yahay, haddana waxaan arkay wax qolofoo gacmihii iga sii fuulaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaan ku iri kareenkaanaan dalbaday, labadan xabaan isku daray, mololoq. Waxaan ku iri gacmaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah baan ku dhaartay, haaraha, waxyaalaha maaragtay wejiga cambaar cambaaraha, mararka gabal indhaha xitaa hoostooda dadka ay madowdahay oo maaragtay aan ii sheeg bahalka ii sheeg la yiraahdo, aan Ilaahay hanaga najiyo. Dadka Soomaalida aad buu u galaa, waa hawada ama biyahan u malaynaya haarahu. Haaraha hadday wejiga kaa galaan xitaa duqduq baad u ekaanaysaa, waayeel waayeel, waayo maqaarkiyaa dhimanhaya, markaasuu ur ururayaa, markaasuu qolof wejiga kaaga yeelaya. Marka haaraha wejiga ha lagala dagaalamo. Waxaan ku idhi wejigaaga, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxaan ku idhi farxad adigaaba farxaya xitaa wejiga ma ogta markuu haaro iyo sisi kaa noqdo waad naxaysaa.
Indhaha hoostooda, waxaan ku yidhi madmadowga ku yaala, wax yaar ayaad gacanta maaragtay farta Faadumada la yiraahdo ayaad in yaar ayaad hameenkii markaad sii seexanaysid, maalintii ha iska badin. Marka ayaad saas wax yar u marmarinaysaa labada kalena isku darsan, madowga labada indhood hoostooda gala iyo sanka geesihiisa, waxaasoo dhan waad ka daawoobaysaa. Nadiif nadiif calaa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka anaa idin iri, markaasna waxaan ku iri wejigaagaad ku farxee, maasha Allah tabaaraka Allah. Alla wejiga iyo waxaa iga saarnaa haaro. Haaraha waa wax dhib badan, marka wejiga hala marsado. Dadka de kiimikada marsado iyagoo iscadcadeeyo maaragta, dadkaas waa gooni. Kareenkana ku cadaymaa, laakiin wuxuu kaa dhigaa nadiif, kalarkaagii hore ayuu kuu soo celinayaa. Baby baby baad noqonaysaa. Wejigaaga xitaa wuu buuxin, meelaha maaragtay godgodka ah ayuu buuxin, waayo meelaha duuduubka oo dhan markuu ka tirtiro wejigaagii oo dhan wuu isla ekaanaya. Marka rag iyo dumar waad aragteen, ragga xataa ruuxooda wejiyadooda waa aad bay dhaxanta iyo hawada ay ugu dhacda, dumarkaaba wax yara marmariyeen. Marka faraha sidoo kale, faraha qalqalafsan, weliba dadka shaqeeya, habeenkii markaad sii seexanaysid saasaad inta ugu dhibcidid aad gacmaha, maxaan ku iri, mulululuq, waxaad soo kacee gacmahaagiyo heer sare ah. Gacmahana had iyo jeerale biyo qabow ku dhaqa, biyo kulul gacmaha iskaga dhaqnina. Marka walaalayaal, labadan kareen ha laga faa'iidaysto. Run ahaantii labadan kareen aad iyo aad baan uga helay, walaalo aan u dalbana aad bay iyaguna usoo ammaaneen. Walaalayaal, kareenkan ha laga faa'iidaysto, kareen kale uma baahnid. Habeenkii iyo subaxdii baad marsanaysaa, daaseed. Subaxdii markaad shaqo tegaysid oo salaada duhur aad tukatid ama aad salaada maaragtay subax aad tukatad marsane ilaa salaada duhur kuu marsanaana. Hadhow haddana in yar oon badnayn, waayo weysadii baa kaa qaadaysa. Haddaadan weysaysanood isku dhowratidna kaba sii fiican, inkastoo wanaagsantan biyo badan la cabo. Marka walaalayaal, kareemadan faa'iidada ay leeyihiin aa idin soo bandhigay. Insha Allah soo dalbada. Wixii UK degan waan u dalbi karaa. Waxaan ku iri, maxaad tiraahday, inkastoo dadka ii dhadhow aan u gey karo, dadka kalena maaragtay qofka asagoo ama soo doonan kara ama ma ahee hadduu iyagoo badan uu dalbado, ilaa adugu kabanigu wuxuu ogol yahay £50 lacag gaaraysa in maaragtay wax loogu deliver gareeyo markuu rabo gurigiisa in lagu deliver gareeyo. Marka alaabo kale haduu doono ku darsan karaa. Saabuun baa jirta oo uu leeyahay kabanigu, ood marka hore subaxdii intaad wejiga ku dhaqdid oo ku nadiifidid, maasha Allah, aad kareenkan marsanaysid. Aan waxaa kaloo jirta bahasha gaaska, dadka gaastarikada aad ay ugu xun tahay, bahal yaroo la cabaa jirto, cabitaan ah oo uu kambanigu iibiyo. Waxyaalahaas aad isku dardarsanaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay fitamiinkii, maadaama la yiri omega 3-ga aad ha loo cuno, omega 3-gii baa jira oo kareenkii omega 3-ga ahaa, isagana mar baan idiin soo geli doonaa. Isaguna kareenkaas oo aad buu u faa'iido badan yahay. Marka hadduu xabad kaniinigaas, kareen maaha, kaniini waa malayga laga sameeyey omega 3. Marka hadduu kaniinigaas iyo laba xabo kriimkan ah iyo midda gaaska kaliya xitaa looma cabo. Waxaan ku caajiskay kaa qaadee, firfircooni bay ku gelinaysaa, energy baad ka helaysaa, maasha Allah. Dadka waayeelada haystoo kale aad bay ugu fiicanta biyahaas cabitaankaas aan ka hadlahayo. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah bilkariim. Intaas saas baa jirta oo aan rabay inaan idin sheego. Haddaad intaas isku dalbatid oo hadhow sidaas maaragta gurigaagii deg eridka aan kaaga soo dhigo, dariskaad isiinaysaa lacagta markaad soo dirtay, dariskaad isiina dhag, alaabtii gurigiiba kuu imaanaysaaba. £50 yaa ka faa'iido badan oo kareen oo kugu jiro kareemkan, biyahaas cabitaanka oo firfircoonida iyo aad ka helaysid, gaaskana kaa bi'inaa, madax xanuun xitaa hadaad qabtay, maagariinka biyahaas waa u fiican yihiin. Aan iyo kaniinigaas omega 3-ga ah caruurta xitaa loo dalbo, adiga dalbo, hooyooyinka, maadaama haddan xanuun maarata virus uu jiro, Ilaahay naga badbaadshiye, maarata kaniinigaas had la dalbado, waayo kaniinigaas wuxuu u fiican yahay jirka ayuu difaac badan siiyaa. Aan fitamiino badan baa laga helaa. Kuwo kale oo fitamiino kale oo isku jirjirana ayagana waan hayaa. Marka dadka shaqeeyow, dadka shaqeeyow, gabdhaha shaqeeyow, walaalayaalow, kareenkaan ha moogaanina, kareenkaan ha moogaanina, kareenkaan maasha Allah tabaaraka Allah Waxaan idinka rajeynaynaa soo dalba doontaan, walaalayaal. Channelka kusoo xirma, subscribe-kana ha nala dhaafnina, subscribe-ka maaragtay isiiya. Khayr Allah idin siiyo, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.